Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayhay, weli waxaan dhexda uga jirnaa fasalkii form 3, gaar ahaan chapterkiisii labaad ee xisaabta. Chapterkii labaad ayaan weli dhexda uga jirnaa. Maanta waxaan fiirinaynaa chapterka labaad, cashirkiisii lixaad ayaan fiirinaynaa. Cashirkii shanaad waxaan kusoo qaadanay isku dhufashada taxanayaasha ayaan kusoo qaadanay. Waxaana soo sheegnay laba taxane in la isku dhufan karo oo keliya haddii midka hore joogtaxyadiisa iyo kan dambe dhinac taxyadiisa ay isla ekaadaan. Qaabka isku dhufashadana waa row times column, nambarada isku aadanna in la isku dhufanayo, rowga iyo columnka elementyadiisa oo dhanna in la isu geynayo ama la isku dardarayo ayaan kusoo aragnay. Marka maanta waxaan fiirinaynaa, hadduu Rabbi idmo, waa maxay transpose. Waa iska soo koobaynaa. Waxaan leenahay transpose waxaan oran karnaa marka aan row column ka dhigno ama column aan row ka dhigno ayaa transpose la yidhaahdaa. Haddii aad u fiirsato qoraalka yar ee meesha noogu qoran, wuxuu ina leeyahay ama inoo tilmaamayaa waxa aan dhihi karno transpose. If the rows and the columns of a matrix A are interchanged, we get what we call the transpose of a matrix A. Haddii aan isku bedelno rowga A iyo columnyadiisa, yacni columnka haddii aan row ka dhigno, rowgana aan column ka dhigno, marka waxa inoo soo baxaya ayaa waxaa loogu yeeraa transpose ayaa la yidhaahdaa, meel meel taxane ayaa la yidhaahdaa. Written as transposekana waxaa loo qoraa sidaa oo A transpose ayaa loo aqrinaa. Power ma ahan oo lama dhahayo A to the power of two lama dhahayo, e waa A transpose. In written transpose of matrix, all the rows, joogtaxyada ama dhinac taxyada oo dhan, become its columns, columnyay noqonayaan, and all columns become its rows, ayagana rowyay noqonayaan. Wixii joogtaxyo ah dhinac taxyay noqonayaan, wixii dhinac taxyo ahna joogtaxyo ayay isku bedelayaan. Marka tusaalaha kan haddii aa u fiirsatid, waxaa haysataa matrix A, waxaa lagaa rabaa transposeka A ayaa lagaa rabaa. Dabcan transposeka marka aan samaynayno, dhinac taxaan oo dhan waxaan ka dhigaynaa joogtax ayaan ka dhigaynaa. Markaan joogtax ka dhigayna, marka waxaa imaanaya one ayaa qaybta kore imaanaya, marka radical two iyadana waa ka hoos mari doontaa, okay, fourna waa ugu dambeyn doontaa. Marka meeshaas waa bedelnay. Maxaan samaynay? Dhinac tixii joogtax ayaan ka dhignay. Sidoo kale dhinac taxan isagana joogtax ayaan ka dhigaynaa markaan determinantiga samaynayno, oo wuxuu inoo noqon doonaa -8 0 0.2 ayuu ii noqon doonaa. Qaabkaas ayuu iigu noqon doonaa isagana transposeka. Okay, halkaa marka waxaan soo helnayba aan ogaanay A transpose ayaan sidaa ku helnay. Marka transposeka halkaa waxaan ka fahmaynaa rowgii waxaan ka dhigaynaa column. Marka rowga koowaad wuu jiifaa hadda, joogaan ka dhigaynaa. Marka wanka ugu koreynaya, radicalka wuu ku xigi doonaa two, fourkan wuu ugu dib mari doonaa. Sidoo kale marka aan joojino rowga labaad, isagana minus eightka ugu koreynaya, zero ku xigi doona, 0.2gana wuu ugu dib mari doonaa transposeka. Waxaan filayaa transpose inuusan sidaa usii adkeyn ee aan wada samayn karno. Okay, waxaan haysanaa matrix A, waxaan kaloo haysanaa matrix B. Waxaa la inaga rabaa waxyaabaha soo socda muujintooda. Okay, matrix A waan haysanaa, elementiyadeeda waxaa inoo muuqda inay kala yihiin 4, 6, 2, 0, 1, 5, 0, 3 and 2 ayaan haysanaa. Kan ku xiga isagana matrix B aa la yidhahdaa. Waxaan haysanaa 0, 1, -1, 3, -1, 4, okay, -1, 2 and 1 ayaan haysanaa. Show that waxaa la inaga rabaa marka as a matrix inaan ku muujino waxyaabaha soo socda. Waxaa la inaga rabaa A iyo B marka laysku dhufto oo la transpose gareeyo inuu la egyahay B oo si gaar loo transpose gareeyo oo lagu dhuftay A oo si gaar loo transpose gareeyo. Qaybta kuwaad saasaa laga rabaa. Marka hore marka waxaan sameynaa isku dhufashada ayaan sameynaa A iyo B. Marka hore transposeka isaga maba dhib badna, row kasta column ka dhig waayo. Marka hore waa isku soo dhufanaa, isku dhufasho kadib ayaan transpose gareynaa. A halkan waxaan raadsanaynaa times B ayaan raadsanaynaa. A times B, dabcan haddaad A fiiriso columnyadeeda waa three, B haddaa fiirisidna rowyadeeda waa three. Marka isku dhufashada wax dhibaataa ma lahan, sideeday ku imaanay ama way inoo saxmee isku dhufashada. Marka haddii aad isku soo dhufataan, bal 5 daqiiqaan idiin siinaa, tijaabiya, jawaabtana waad arki doontaan insha Allah. Okay ardaya, waxaan filayaa inaad qaybtaa isku yara daydeen. Bal aan wada samayno. Shardiga wuxuu ahaa row in lagu dhufto column, sidii aan samaynaynaa. Marka four iyo zero way isku dhacayaan, halkaa zero iska noqonaya. Three iyo way isku dhacayaan six, halkaa waxay noqonaya 18. Okay, two iyo minus one way isku dhacayaan, halkaa iyana minus two ayay iska noqonaya. Marka qaybta koowaad ayaan samaynay. Marka halkaa waxaan uga bixi doonaa isku dhufashada rowga. Marka kan labaad ayaan aadi doonaa, columnka labaad ayaan aadi doonaa, rowga koowaadaana lagu dhufanaa. Haddii aan ku dhufano, four iyo one way isku dhacayaan, four waa halkaa. Six iyo minus one way isku dhacayaan, minus six waa halkaa iyana. Two iyo two-na way isku dhacayaan, plus four aan iska leenahay. Marka isku dhufashada qaybtan iyadana way noo idlaatay. Qaybta ugu dambeyda, rowga ugu horeeya iyo columnka ugu dambeeya isku dhufashadooda. Marka rowgan hore four iyo waxaan isku dhufanaynaa, okay, minus one, halkaa waxaa kasoo baxaya minus four. Waxaan isku dhufanaynaa six iyo four, halkaa waxay ii noqonaya 24. Ugu dambeyn two iyo one aan isku dhufanaynaa, halkaa waxaa kasoo bixi doona two. Marka qaybtaa isku dhufashadeeda waxaan filayaa in si wacan loo arko oo ay ma taqaannaa xasuusin fiicanna inoo tahay. Marka rowga koowaad hooshiisa waa iga dhammaatay. Waxaan u gudbaynaa rowga labaad, shaqadiisa ayaan u gudbaynaa. Rowgan labaad waxaan ku dhufanaynaa columnkan koowaad aan ku dhufanaynaa. Marka zero iyo zero, zero soo baxayo. One iyo three, three aa soo baxaya. Five, okay, iyo minus one, minus five iska noqonaya. Okay, marka midkan isaga columnkan waa ka dhammaaday. Columnka xigaan ku dhufanaa rowgii hore ama rowga labaad. Marka waxay noqonaya zero iyo one, zero halkaas iska noqon doontaa. One iyo minus one, minus one aa kasoo baxaya. Five iyo two-na waxay noqonaya 10. Okay, isagana meeshaas ayuu iigu egyahay. Marka kan xiga haddii aan fiiriyo, anoo ku dhufanayo rowga labaad, marka zero iyo minus one way isku dhacayaan, zero waa halkaa. One iyo four way isku dhacayaan, four waa halkaa iyana. Five iyo way isku dhacayaan, okay, one, marka iyana five ayaa kasoo baxaya. Marka isku dhufashada rowgaas ayaa meesha iigu idlaaday. Marka kan ugu dambeeya ee saddexaad ayaan isku dhufashadiisa isna samaynaa. Marka rowgan columnkaan aan ku dhufanaa. Markaan ku dhufto zero iyo zero, zero kasoo baxaya. Three iyo three, nine aan kasoo baxaya. Okay, two iyo minus one, minus two ay iska noqoneen. Ka isku dhufashadiisa halkaa aan uga gudbo. Marka isagana waa ka gudbaa. Marka columnka labaad ayaan u gudbaa. Zero iyo one aan isku dhufanaa waa zero. Three iyo minus one, minus three. Okay, two iyo two waxaa kasoo baxaya four. Okay, ugu dambeyn last column iyo waxaan isku dhufanaynaa last row oo qaybta hore ah. Marka zero iyo minus one way isku dhacayaan, halkaa zero aa kasoo baxaya. Three iyo way isku dhacayaan four, two alifa halkay noqon doontaa. Qaybta ugu dambeysa two iyo one way isku dhacayaan, two waaye iyana. Okay, marka haddii aan jawaabta ugu dambeysa soo koobno, labada qaybtan ayaga tirooyinka ah way kala jarmayaan, waxay iska noqon doontaa 16. Okay, meesha inaan isla fahnay ayaan u malaynayaa. Qaybtan labadan hore way kala jarmayaan, minus two ay noqonayaan, minus two-dana waxay kasii jarmi doontaa four-ka ka. Marka meesha waxay noqon doontaa two ay iska noqon doontaa. Okay, oo positive ah. Qaybtan four iyo way kala jarmayaan, 24, halkaa waxay noqon doontaa 20. Labaatankaa labadaa ku darsamayso, marka 22 ii noqonaya. Okay, intaasna waa kasoo gudbay. Labadan tiro ayaan kala jaraynaa, two ayaa ii soo baxaya, twoda waa minus two. Okay, qaybta iyadana waxaan haysanaa 10 iyo waxaan haysanaa one. Haddii la kala jaro 10 iyo one, waxay ii noqon doontaa nine oo positive. Dabcan qaybta ugu dambeysa iyadana waa five iyo waxaan haysanaa four, iyana nine ayay iska noqon doontaa. Okay, aan usoo gudbo. Marka nine iyo two iyada zero mar walba waa iska zero, wax dhibaataa ma lahan. Seven ayaa kasoo bixi doona oo positive ah. Qaybtaana way kala jarmi doonaan, one oo positive ah ayaa iyana iiga soo baxaya. Labadaa dambena way isku darmayaan. Okay, marka waxay ii noqon doontaa 14. Halkaa marka iyadana qaybtaa ayaa iigu dhammaatay matrixka isku dhufashadiisa. Marka hadda waxaan haystaa A oo lagu dhufanayo B ayaan haystaa. Marka waa transpose garayna. Marka tilaabadii xigtay ayaan aadi doonaa oo ah inaan transpose gareeyo ayaan aadi doonaa. Okay ardayhay, sida muuqata A iyo B ayaa halkaas inoo soo baxay oo 16 2, okay, 22 -2 9 9 1 7 14 ayaan helnay qaybta. Marka waa raranaynaa, page cusub ayaan u raranaynaa A iyo B. Marka waxaas ayaan haddana transpose garaynaynaa, then hooshii ayaan sii gudagalaynaa oo ah B transpose iyo inaan isku dhufano A transpose ayaan sameynaynaa iyana. Okay, A B wixii aan soo helnay ayaan soo guurinaynaa. Okay, A B waxaan soo helnay 16 2 2 2. Marka qaybta hore saasaan leenahay waa 16 2 and 2 2. Okay, aan ku laabano. Waxaan kaloo haysanaa -2 9 9. Okay, iyadana waxay ii noqon doontaa -2 9 and 9. Ugu dambeyn aan ku laabto hal mar, waxaan haystaa 7 1 14. Okay, halkaa waxay ii noqon doontaa 7 1 and 14 ayay ii noqon doontaa. Okay, taasay ii noqon doontaa. Marka hadda waa sameyn karaa A times B transpose. Row kasta waxaa ka dhigtaa column. Marka rowgan hore aan haysto maxaan ka dhigaynaa? Column ayaan ka dhigaynaa. Markaan column ka dhigno, 16ka ugu koreynaya, two iyo two two ayaa ugu hooseynaysa. Marka sidaas ayaan column uga dhignay. Rowgan labaad isagana waxaan ka dhigaynaa column ayaan ka dhigaynaa. Rowgan labaad isagana markaan ka dhigno wuxuu ii noqon doonaa, okay, -2 ayaa iigu sareynaya, marka 9 and 9 isagana saas oo ii noqon doonaa. Okay, kan ugu dambeeya isagana sevenka ugu sareynaya, markaan column ka dhigno one, ugu dambeyn 14. Halkaa marka waxaan ku haystaa A times B transpose ayaan haystaa. Okay, marka waxaan raadinaa oo aan u gudbaa inaan raadiyo A transpose ayaan samaysanaa meeshaan iyadana. A transpose, A transpose o A waxaad haysatid ayaa transpose garaysanaya. Okay, marka A waa inaan ku laabtaa. A maxaan haynaa sida noo muuqata? A waxaan haysanaa halka kan rowgaasaan haysanaa oo ah 4 6 2. Marka rowgaas maxaan ka dhigaynaa? Column aan ka dhigaynaa. Marka wuxuu noqon doonaa four aa ugu koreynaysa, six aa ka hooseynaysa, two ayaa ugu sii hooseynaysa. Marka wuxuu noqon doonaa 4 6 and 2. Sidaas ayuu u muuqan doonaa oo joog ayuu noqon doonaa. Haddii qaybtii aan dib ugu laaban, iyadana rowgan ah 0 1 5 ayaan joog ka dhigi doonaa. Markaan joog joog ka dhigno, wuxuu noqon doonaa zero ugu koreynaysa, one hoos imaanaya, five aa ugu dambeynaysa. Marka isagana wuxuu noqon doonaa 0 1 and 5. Joogaan ka dhignay si loo fahmo halka ka inaan joog kasoo dhignay. Ugu dambeyn ee markaan transpose garaynayno, rowga ah 0 3 2 ayaan isagana joog ka dhigaynaa. Marka wuxuu noqonaa zero ugu sareynaysa, three and two, saas oo ii noqon doonaa. Marka waxaan leenahay zero, okay, three and two, saas oo ii noqon doonaa. Okay, A transpose isagana waa kaa. Marka halkan waxaan kaloo ku diyaarsanaa B transpose ayaan diyaarsanaa isagana. B iyada waxay ii ahayd, haddii aan xoogaa kusoo laabto, waxay ii ahayd B rowgeeda koowaad wuxuu ahaa 0 1 -1 ayuu ahaa. Marka jooguu ii noqon doonaa rowgaas, wuxuu ii noqon doonaa 0 1 -1 oo joog ah. Saasuu ii noqon doonaa, joogaas ayuu ii noqon doonaa 0 1 -1 oo joog ah, saasuu ii noqon doonaa. Okay, haddii aan ku laabto B, waxaan heli doonaa 3 -1 and 4. Marka waxay noqon doonaa 3 -1 4. Marka waxaan leeyahay waa three joogaan ka dhigi doonaa, -1 and 4 oo joog ah isagana. Si aan u ogaado inaan joog ka dhigay, calaamada ayaan u samaysanaa. Qaybta ugu dambeysa isagana rowga waa -1 2 1, isagana joogaan ka dhigi doonaa. Wuxuu ii noqon doonaa -1 2 and 1 inaan joog ka dhigay, saas aan ku ogaado. Marka halkan waxaan samaysanaa isagana B transpose oo lagu dhufanayo maxay? A transpose. Labadan bal isku soo dhufo. Markaa isku soo dhufatid, jawaabtaada iyo inay isla eg tahay jawaabta tan si wacan u hubi. Jawaabtan iyo midda halkaa kaaga soo bixi doonta inay isla eg tahay hubi. Hadday isla eg yihiin, waxaad go'aan qaadan kartaa inaad tiraahdid A B transpose equals to B transpose times A transpose, oo aad ula jeedo A iyo B isku dhufashadooda haddii la transpose gareeyo, Waxay la ekaan doontaa B oo la transpose gareeyey oo lagu dhuftay A oo la transpose gareeyey. Sidaas ayay u muuqan doontaa ama ay inoo noqon doontaa haddii uu Rabbi idmo. Qaybtaas samey marka inay isla egyihiin si wacan inooga soo hubi. Qaybtan iyana waxaa laga rabaa A plus B inay la egtahay inaan soo hubino oo la transpose gareeyey. Dabcan A oo la transpose gareeyey oo lagu daray B oo la transpose gareeyey ayaan ayadana u baahana. Marka A waa waxaan haysanaa 4 6 2 ayaan haysanaa. Marka waa inaan meesha ku muujisanaa 4 6 2. Okay, haddii aan mar kale ku laabano waa 0 1 5. Okay, 0 1 5. Okay, ayaan weli rabnaaye. Haddii aan marka xigta ku laabano waa 0 3 2, waa 0 3 2. Halkaa marka waa A, okay, plus B iyana waa u baahanaa, waa soo guurinaynaa. B iyana waxaan haynaa 0 1 minus 1. Okay, 0 1 minus 1, 0 1 minus 1. Okay, qaybta xigta waxaan haynaa 3 minus 1 4. Marka waxay noqonee 3 minus 1 4. Qaybta xigtaahi ardayahay waxaan heli doonaa oo ugu dambeysa minus 1 2 and 1. Halkaa waxaan heli doonaa minus 2 1. Okay, aan mar kale ku laabto minus 1 2 1. Okay, minus 1 2 1, minus 1 minus 1 2, okay, 2 1. Isagana sidaas oo ii noqon doonaa. Marka rowga labaad ayaan bal iska xaqiijinaynaa inuu 3 minus 1 4 yahay. 3 minus 1 4 wuu ii yahay. Bal aan halkan ku imaado marka isku darkooda. Isku darkooda haddii aan samaysto arday wax dhibaataa ma lahan. 4 iyo 0 way isku darmayaan. Marka 4 aa kasoo baxaya, 0 waa asal madoorshe. 2 iyo way isku darmaya, waxaa kaloo isku darmaya 6 iyo 1. Halkaa 7 ay ii noqon doontaa ardayahay. Halkaana way kala jarmi doonaan. Marka 1 aa ii soo bixi doona, labadan waan isku dari doonaa, waa iska 3. Okay, labadan way kala jarmayaan, eber waaye. Labadan way isku darmayaan, 9 aan dhihi doonaa ardayahay. Labadan minus 1 kiyaa ii soo laabanaya, labadan 5 ay ii noqon doontaa, labada ugu dambeysana 3 ayaan gaari doonaa. Halkaa waa A plus B. Marka A plus B gan ayaan transpose garaynaa. Therefore halkan waxaan leeyahay A plus B all transpose wuxuu ila ekaan doonaa sida soo socota. Haye, transposeka muxuu ahaa? Rowgan inaan ka dhigno column, inaan ka dhigno oo aan joojino. Markaan joojino wuxuu noqonaa 4 7 1. Markaa saasuu ii noqonaa. Rowgaana sidoo kale column aan ka dhigaynaa, wuxuu ii noqonaa 3 0 and 9. Okay, rowgan maxaan ka dhigaynaa isagana column, minus 1 5 and 3, saasuu ii noqon doonaa ardayahay. Okay, halkan waxaan haystaa marka waxaan haystaa A plus B all transpose. Marka jawaabteeda waa ii muuqataa. Marka A transpose aan samaysanaa, plus aan leeyahay B transpose. Therefore waayahay ardayahay, marka waxaan u baahanahay A transpose. Horaan usoo sameynay A transpose, meeshiisaan ku laabanayna, waa arki karnaa. B transpose isagana horaan usoo sameynay, meeshiisaan ugu tagaynaa, dib aan u arkaynaa. Marka labada isku darkooda ayaan samaysanaynaa oo ah A transpose oo aan ku darayno B transpose. Dabcan A transpose horaan usoo helnay, meeshiisaan ku laabanaynaa. Marka dabcan haddaad u fiirsato meeshaan A transpose waa kan halkaa ka muuqdo. Marka waa 4 0 0 6 1 3 2 5 2, saasaan haysanaa. Marka intaasaan soo guurinaynaa, intaas ayaan soo guurinaynaa. Rowga kore marka wuxuu leeyahay waa 4 0 0. Okay, waayahay ardayahay, A transpose wuxuu inoo ahaa 4 0 0. Okay, horaan usoo sameynay isaga, wuxuu ahaa 6 1 3. Sidoo kale wuxuu inoo ahaa 2 5 2. Okay, 2 5 2, kaas waa A transpose, horaan usoo sameynay isaga. B transpose isna wuxuu noqonaa 0 3 minus 1. Okay, bal haddii aan intaa kasii ku socono, Wuxuu ii noqon doonaa 1 -1 and 2. Wuxuu kaloo ii noqon doonaa -1 4 1. Okay, ugu dambeyn intaan additionkooda marka aan sameyno, waxaa ii soo bixi doonaa 4 3 -1. Isku darka waa naqaan, corresponding elementska ayaan isu geynaynaa, ardayahay, wax dhibaataa ma lahan. Marka ka elementyada isku beegan ayaan isku raadinaynaa, iyagaana isu geynaynaa. Okay, intaasaa iisoo baxayso. Haddii aad doonto waad hubin kartaa. 4 iyo 0 waxaa kasoo baxaya 4, waad aragtaa. 0 iyo mataqaan 3 waxaa kasoo baxaya, sidaad aragto, 3. Marka saas ayay ku soconee. Marka waxaad isku fiirisaa oo aad isbarbar dhigtaa qaybtii hore inoogu soo baxday iyo qaybtan dib inoo soo baxday. Labadaa qayb ayaan isbarbar dhigaynaa. Haddii aad u fiirsato, rowga koowaad waa 4 3 -1. Dabcan rowga koowaad halka kanna 4 3 -1 ah ka muuqda. Midka kan rowgiisa labaad haddaad aado waa 7 0 5, waa kaa. Marka 7 0 5 waa isla egyihiin. Haddii midka saddexaad aad rowgiisa aado, waxaad arki kartaa 193, kanna waa 193. Therefore, marka waxaa ii soo baxaysa ama ii caddaanaysa halkaa isla egta inay dhab tahay, oo ah A plus B all transpose in ay la eg tahay oo xaqiiq ay tahay A transpose, okay, plus B transpose. Waa kan, waa tick, waa inoo run, waana soo cadaynay oo waa proved. Okay, waa kan, waa xaqiiq. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambeysa ee nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad wuxuu ina leeyahay 3 A transpose inay la eg tahay 3 times A transpose inaan soo cadayno. Qaybta saddexaad marka waan soo aragnay, waa scalar multiple. Marka hore waxaa sameysaa 3 iyo A isku dhufo, natiijada kuusoo baxday transpose gareey. Kadib waxaa sameysaa 3 oo banaanka taala oo aad ku dhufatahay A transpose. Waxaad fiirisaa labada jawaab ee kuusoo baxa inay isla egyihiin. Hadday isla ekaadaan, waa xaqiiq oo wixii aan rabnay ayaan gaarnay. Marka qaybta waxaan rajeynayaa in si wacan aad u sameyn doontaan oo aad ka shaqeyn doontaan ayaan rajeynayaa. Halka kan waxaa inoogu xusan exercise. Exercise qaybtan hore waxaa la inaga rabaa transpose. Qaybta labaadna intii aan soo sameynay oo propertiyadii ahaa ayaa la inaga rabaa. Exerciseka weli wuu socdaa. Qaybta tan matrixyadii waad haysataa, transposkia lagaa rabaa. Qaybta ugu dambeysa iyadana waa qaybtii hore ayay la socotaa. Marka waxaan rajeynayaa in si wacan loo soo sameeyo. Maanta waxaan meesha kusoo qaadaa dhignay ama lessonkeena ku qaadanay waxaa la yidhahdo transpose, oo aan kusoo sheegnay in row column laga dhigo, columnna row laga dhigo. Markaa la yidhaahdo waxaa kuusoo baxa waa transpose ayaan halkaa maanta kusoo qaadaa dhignay. Xisada tan ama cashirkan cashirka xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.